Degaan.
War maxaa ku murmaysaan, khiyaarey?
Somaliland jaarso oon Soomaali ahaynba way degtaa. Eegata jaarso oon Soomaali ahaynba way degtaa.
Akhyaarey, akhyaarey.
Somaliland bay degaan, xildhibaanay ku leeyihiin.
Reer Somaliland waa.
Somaliland ma adiga meherad le Somaliland marba meel iska xataa yuhuud anaga
Somaliland jaarsaba way degtaa.
Somaliland dad meel leh ma adi ayaga oo meel leh.
Jaarsa ma Soomaali baa?
Kala galahaayo, bal isdhegeysta, maxaa?
Ayaga meel lehen, dad ayaga meel leh yahay, ayaga meel ma leh.
Dad Soomaaliya.
Hadalka kale hela.
War maxaa lagu murmayaa Soomaaliya? Hadalka ma wax iga siisaan?
Bal hadaloo markaagana hadal, marka kalena muudgal.
Axmed Gurey nin Soomaali ahaa, nin Daaroodu ahaa, yaa muran ka qaba intaas? Cidda muran ka qabta muudkaa ka soo baxda, anaa la hadlaya.
Ay yuu ka ahaa marka, yuu ka ahaa?
Garigoon buu ahaa.
Etoobiyaaniintii bay
Libaax dhalay libaax. Adiga aniga hadalkayga raacday, waa mahadsantahay.
Canfar buu ahaa Axmed Gurey, annaga ka qabnaa dee.
Garigoon buu ahaa.
Canfar buu ahaa.
Yaa ka murmi kara saaka? Cidda ka murmi karta anaa rabee. Adi aamusnow, saaxiibkayow.
Caddayn noo sheeg dee in canfar uu ahaa Axmed Gurey.
Adu hadda af Soomaaliga ku hadlaysa, marka adna canfaraa tahay, see waaye? Anna markaa waxaa noqonayaa qolo kale oo Simbibaar iyo meelahaasaan tegaya. Keena aaba adiga aabbaha ku dhala caddayntiisa.
Adiga baa ka shakisan ba waxaa tahay. Maxaad Axmed Gurey maxaad ka doonaysaa? Adigii baan garanayn ba waxaa tahay, mise Axmed Gurey noo sheegaysaa? Waa yahay.
Balukaada adigona waxaa tahay adiga iyo aabbahana caddayntiina nilaga rabaa. Marka warqado keen, see waaye adi? Soo dhaq warqadaha waryaa.
Nin kasta Carruurta waa keensto. Already horta muran wuxuuba ka taagnay markii horta ninka waxaa lagu murmay Soomaali ma ahan iyo uu yahay. Haddana Soomaali dhexdeedii inaad isku sii qaqabsataan oo iska caadi, waxayna ku cadaynaysaa inuu Soomaaliba ahaa oo biyaar ah, so.
Maya, Soomaaliya inuu ahaa waxaa caddaynaysa taaladiisa suran maho, taaladiisa.
Dhamay halgankiisa baa garananaa, taariikhdiisa baa garananaa, nin Soomaaliya biyuur ahaa cid ku murmi kartaba ma jirto, laakiin dadka oo deriska iyo dadkaas kale.
Taaladiisu xagee ku taallaa? Kan hadlayaa muxuu ahaa? Taaladiisu xagee ku taallaa oo aryaa?
Muqdishoy ku taallaa, maxay dacay ku taallaa?
Taala maad ka dhistay Soomaaliya.
Lambar 4 ma taqaanaa? Lambar 4, lambar 4 ma taqaanaa?
Taaladiisu xagee ku taallaa? Lambar 4.
Ninkan aan la hadlaysaan xabashi waay waraa.
Ma reer Muqdisho ahaa?
Oy. Wa ninkan aan la hadlaysaan xabasho waay. Xabasho maxay ka garanaysaa taalo Soomaaliya ku taalla?
Taalla xuno meel laga dhisay, taalla xuno meel laga dhisay aniga ii sheegin. Taalla xuno meel laga dhisay ii sheegaysa aniga.
Ee wakaa fiiri, xabashi waaye, qof xabashi la murmaysaa.
Ninkan xaguu ka dagaalamay dhulka Canfartu ka Axmed Gurey wuxuu ahaa nin Canfara, wuxuu ka dagaalamayay dhulka Canfarta.
Bye bye.
Ma Muqdisho ka dagaalamayay?
Dhegeysa.
Waxaan noo imaanaysaa.
Axmed Gurey Diinta Islaamkana u dagaalamay, Soomaalina u dagaalamay.
Kamuu dagaalamay nagala beenta. Wuxuu ka dagaalamayay gobolada Canfarta ka dagaalamayay. Wuxuu ka dagaalamayay Jabuuti, wixii xaggaa ka xigay ilaa Saylac, wixii xaggaa ka sii wuu ka dagaalamayay. Dhul Canfar uu ka dagaalamayay. In Canfar uu ahaa.
Dhegeysa.
Soomaaliga hal cadayn oo keliya aan sheegasho ahayn oo askaridiin Soomaali buu ahaa, Soomaali buu ahaa. Af Soomaaliya aan ahayn ima sheegi karaysa. Xataa luuqaddu ku hadli jiray Canfar bay ahayd oo waanu haynaa. Gabayadu tirinayaan haynaa Canfar ahaa. Taasaa noo keenaysaa annaga akhyaari. Waxaan kale ka hadlay ninkii lahaa halkan reerka loo yaqaano Gurgura Soomaali ma war Gurgura waa Soomaali.
Adoo kuu yahay adiga Soomaalida adoo
Waxaanay degaan deegaankoodu waa Somaliland.
Adaa isku bahtihiin, adiga isku bahtihiin. Marka adigana afandhay la dhahaa, asigana afandhay la dhahaa.
Walaa xawla walaa
Adiga magacaaga ma ku jira afandhay, falandhay, kalandhay ma ku jira? Soo tiribo aan dhegeysanaynin.
Walaa xawla walaa Gurgura ma haddana saak Soomaali ah.
Haasaaba la keenaybo.
Gurgura waa Soomaali wey, ma ka saaraysa?
Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaasaa Oromaan yow. Fiiri, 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 waxaan asagaa Oromaa nala hadlayaba, qof Oromaa nala sheekaysanaya. Nin raallow dad Soomaaliya soo qabsanayna ka baxdha meesha wax.
Waa kee kooramadii? Waa kee?
Lagaadada joojiyo. Markaaga.
Waryaa xishood, Oromo Oromo Soomaali wey.
Waa kee kooramada?
Soomaalida dadka baa idinkaa ka saaraya. Charleston waa Soomaali, Gurgura waa Soomaali, Akisha waa Soomaali. Dirkoo dhan waxaad Soomaalida ka saartaan miyaa? Marka Soomaalida waxaa noqonaya Hawiye, Daarood baa ka dhiganaysaan.
Walaa xawla walaa quwata.
Dee Gurgura waa dir baa la yidhiba warheedha dad fara
Gurgura waa dir. Somaliland bay degaan, Somaliland bay degaan, deegaamay ku leeyihiin. Dhulkooda Somaliland buu ku yaalaa qaybo ka mid a. Xagga kalena Baabul iyo meelahana waa degaan, iyo xagga kale ee gobolada Liibaan iyo xaggaana waxbaa ka degaan.
Marka yaa Marka yaa diidan inay ku jiraan hadda?
Somaliland xildhibaanay ku leeyihiin.
Yaa diidan?
Dee kaalaan ka hadlaysa kale Soomaali maaha Gurgure, iyagoo Somaliland degan oo wasiiradooda joogaan, xildhibaanadooda joogaan, deegaankooda ku yaala iyo tuulooyinka.
Gurgura waa Soomaali. Somaliland way degaan oo Etoobiyadan way degaan, qaybbay ka degaano.
Ilmaadeerayaalow, Gurgure la iskuma hayo. Qofkii ka hadlaya oo adaa Soomaalinimadu kugu yar tahay.
Waa kaa taliya Maxamed.
Waxay noqotay wax dad organisation dad gaari leeyihiin oo ciddi doonaan ka saarayaan, ciddi doonana soo gelinaya. War qofku isagoo aan Soomaali ku hadlayn.
Horta Inaadeer, kelmadda waxaan la yidhaahdo Soomaali horta ma fahanteen? Warriyow, dadkan waxbaa ka qaldan. Hadda waxaad arkaysaa dad reexa, ma garanaysaa, Soomaalida kale ku odhanaya Somaliland waa Soomaali diid. Soomaali ma soo gasheen horta? Ma soo gasheen? War horta eedhe, waxaan Soomaali la yidhahdo waa dallad, waa af lagu hadlo. Afka lagu hadlana inagoo 59 maamul ah oo meel walba kala degnayn isku fahna waa af. Waxaan la isku fahmaya, la isla daba socdaa af weeyaan. Soomaali anigu waanahay. Ka Etoobiya imika halkaa ka dega sitaa wuu yahay, ka maxaa yahay tolay Soomaaliya joogaa wuu yahay, ka Puntland joogaa wuu yahay, ka Somaliland joogaa wuu yahay. Ee Soomaali maxay tahay? Waa af la isku garto, waa dallad la isku garto. Dadkan horta maxaa ka qaldan inaadeen? Talabaad, Soomaalinimadan cidda iskale maanoo Soomaaliya hadda qofi odhan karaa Soomaali ma tihid? War hooyadin caqliga xun ka wasa, dadkan waaba dad xanuunsanayo dhimanba. Wallaahi bilaahi, Soomaalida markaan u fiirsado Soomaalida markaan u fiirsado, dadkan Soomaalida
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay.
War waxaan maxay ahaayeen?
Maxaa hadalka kala helno?
Muudka Boqoraday joog haya taliya sare joog. Boqoraday, waad saxantay. Waxaad ogaataa dadkan maanta Oromada noqday qaybo badan oo ka mida sidii Soomaalinimada looga xigsanayay, looga saarayay ee cidhiidh lagu gelinayay. Armuudka gal dee, waar muudka gal.
Inaadan muudka kala gala si aynu isu fahano.
Dee muudka gal maxaadow, dad badan oo Soomaali ahaa.
Naawoy naayahe.
Adiga muudka gal.
Naayahe.
Adiga muudka gal qaranka.
Sii dhaaweeyahay.
Dad badan oo Soomaali ahaan jira, asalkoodu Soomaali ahaa, hadday jaarsan noqoto, hadday noqoto xataa reero dhanoo Oromo maanta ka tirsan, sidii looga saarayay Soomaalinimada lagu lahaa Soomaali maaha, iyagoo af Soomaaliga ku hadla, islaamkii ahaa, wixiiba ahaa, sidii Soomaalinimada looga saarayay ayay Soomaalinimadiiba ka tageen. Taa waxaa ku magaalada Diridhaba kaalaha iminka Soomaalinimada sidii looga saarayay lahaa Diridhaba Soomaali ma aha, ayay maanta 70% aanay Soomaaliba ahayn. Markaa Soomaalinimada mar walba dadka aad ka eridid waa laga baxaya, waa lagaaga tegayaa. Hadhowna Soomaalinimadu waxay kusoo ururaysaa magaalada Muqdisho oo keliya. Saa ha la ogaado, taasi waa wax jira weeye. Somaliland Soomaalinimada waa laga saaraa.
Hadalkaaga aad u wanaagsan yahay, hadalkaaga aad u wanaagsan yahay, laakiin halanka dhaha hadalkaaga waa fiican yahay. Soomaalinimada magacay leedahay, magacay ismay leedahay, magacay Allah ay leedahay.
Maya, maya. Sug, sug, sug.
Fiiri,
Ee ninku muudka inaadeer ka gala hadalkiisa markuu soo dhigo qof walowba qaada inaadeer.
Haye, gaas. Haye, gaasi maan dhamay, gaasi maan dhameeyo. Soomaalinimada sida iminka Somaliland looga saaray, iminka deegaana kamid a saaka halka laga leeyahay Somaliland kamid a laleeyahay Soomaali maaha. Markii hore la oran jiray waa abagaadhaya. Somalilandna sida lagu wado Soomaalinimada way ka baxaysaa iyaduna, ama Oromay gelaysaa ama cid kale gelaysaa, taasna ku biyo cabba. Soomaalinimada waxaa sheeganaya mid san weyn oo la oranayo waa jareer, Soomaali buu sheeganaya. Adiga Soomaaliga waa kaa saaray, wuxuu adiga Soomaali batiid, isaga waa jareer, luuqadiisu waa adag tahay. Mid kaloo cadaan oo Baraawa ka yima ku oranaya Soomaali baana, Soomaalinimadii waa kuu diiday, adiga Soomaaliya ku hadlayay, dhaqankii Soomaalida watay, wixii waa kuu diida. Marka Soomaalinimadii waxay noqotay organisation dad gaari ku qadhaabtaan oo somehow maalin walba narrow noqonaysa, soo yaraanaysa, soo koobnaanaysa, maalin walba way soo hooseynaysa, way soo koobanaysa. Iminka deegaanada hadday Cafar noqoto, maalin walba waa lasoo riixaa, waa lasoo riixaa. Hadday noqoto Oromo, waa lasoo riixaa. Hadday noqoto Awdhi xaggaa shishe, waa lasoo riixaa. Maalin walba waa soo yaraanaysa. Waa salaama.
Wareedhaha, war waa islaam ya asalaamu calaykum. Anuu shakhsiyan waxaan aaminsan hadalka naga boobe Soomaalidu waa
Hadalka waa dhamaysto malayna ninkan.
Soomaalinimadu waa luqadda, miyaan ahayn? Waxa Soomaaliya qofka abtirsimadu gashaa luqad waa luqadda dadka Soomaaliya. Ninka Itoobiyaanka luqadda waa baran karaa, Soomaali buu noqon karaa. Oromadu wuu baran karaa, Soomaali buu noqon karaa. Maxaa la isku waalayaa, dadka la iskaga jarayaa? Soomaalinimadu waa luqadda weeye, laakiin
Luqad Soomaalinimadu luqad ma ahane.
Hadda waa maxay dhahay? Bal ii sheeg.
Soomaalinimadu waa dad isir, af iyo diin ay
Isiro.
Yeah.
Markuu galo
War heedha, muud kala gala bal in adeer, muud kala gala.
Anaa ku sheegaya, dhegeyso.
Inankaasi wuxuu yidhi Soomaalinimada laga baxaya. Horta in adeerkii qurxow waa mahadsan tahay, laakiin anigu Soomaalinimo markaad adigu Soomaali tahay, anigu gabadh Somaliland baan hadda ahay. Noole Ilaahay abuurtaa Soomaali igama sheegan karo. Naag Soomaaliyeed baan ahay.
Boqorada ma ii soo dhigtay, in adeer? Okay, in adeer, Soomaalinimadu waa horta waa dad isku dada, waa dad isku afa, isku diina, isku luuqad ah, isku
Isku dhaqan ya u soco.
Isku dhaqan ah. Magaalooyin ha kala raacraaceen iyo dowlado ha kala raaceen, taa looma diidaya, sax. Qaar Itoobiya ku jiraan, qaar Kenya, way fara badan yihiin, Jabuuti, way badan yihiin. Dee yacni sidii shanta Soomaaliyeed bay ahaayeen, sida shantii xaduudaha u kala ahaayeen bayna u kala ahaayeen. Dadkaasna dad waxay ahaayeen xaduudo loo kala sameeyo, la kala xiray, laakiin isku dad ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah oo isku af ah, ma garatay? Dad dee intaas ay midayn karto ne ma jirto, ma jiraan. Oo dee qofku waa baran karaa, dhaqankayga ma baran karto, way adagtahay inaad baratid. Afka waa baran kartaa, laakiin wax kasta oo aan ahay oo kale waa baran kartaa, soo maaha? Laakiin afka ma baran karto wax kasta oo aan ahay. So dadka wiilka hadda wuxuu dhahay Somaliland mar bay ka bixi doontaa iyaduna Soomaalinimada iska bax ma ahan. Dee qofkii marka hore aan Soomaali ahayn oo Soomaalinimadii laga cariiriyo liirino Soomaali ma tihid, dee marka dambe real buu ogaanaya, uu ka tegaya. Laakiin qofkii Soomaali asal ahaa kama tegi karo. Aniga maanta dhan hadii lagu hayo Soomaali ma tihid, ee ka bax, ka tag, oo cidda iga xaysan karta waa iga xigta. Taasna taasaa kaale ay ahay. Dhalinyarta kalena waa usoo dhigaya hadal.
Soomaali five, Soomaali five.
Adigoo mahadsan, adigoo mahadsan. Soomaali qofka la dhahaa.
Taliye, taliye, hal qodob baan ku daraa, hal qodob taliye, hal qodob. Soomaali five waa saxan tahay, laakiin mid baa kaa qaldan. Waxaa tidhi, waxaa dhahday Soomaalidu waa isku maxaa maad waxaa tidhi so dee kan muudgal wara, muudgal wara, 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 Cabdallaahi muudgal, Cabdallaahi muudgal wara, yaa akhi muudgal.
Hadal ama hadalka nasiib, walaalo.
Waxaa dhahday Soomaalida, waxaa tidhi Soomaalidu waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku isir. Walaalay, waa runtaa, isku diin waaye, waa sax weeye.
Ma garanaya, baan iska wataa.
Waa isku af, laakiin isku lehjad maaha. Taasi waa kaa khaldanta. Waa isku isir baa dhacday, isku isir ma aha. Soomaalida isku isir, Soomaali isku isira ma jidho. Wax allaalay wax ka jira ma jira arrinkaa. Soomaali isku isira ma jiro, ma jiro. Soomaali isku isira ma jiro. Soomaali isku isira ma jiro, taa ogaada. Wax isku isir Soomaali la dhahaa ma jiro. Ee waxa soo raacda waa isku dhaqan baa dhaha, isku dhaqan ma aha.
Like saar, sana share garay ra'yiga.
Qofka reer Hargeysa iyo ka reer Muqdisho isku dhaqan maaha. Ka Muqdisho iyo ka Jabuuti isku dhaqan maaha. Ka Gaariso jooga iyo ka Jigjiga jooga isku dhaqan maaha. Marka Soomaali isku dhaqana ma jiro, Soomaali isku isirana ma jiro. Soomaali isku diina, isku afa, laakiin lahjada kala duwan waa jiraa. Waa sax waaye, waa ka bax.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta Soomaali, ereyga Soomaali macnihiisa muxuu yahay? Waa su-aal.
Inaad horta dhegeyso, Soomaali ereyga ah taa marba kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Kaadi wax yar.
Laakiin wiilkaan
Maanta oo dhan waa idin dhegeysanayna, dhegeysta dee. Ila muran maaha meesha, ma ogtahay?
May, wiilkan baa hadal iisoo dhigay, hadalkiisa uga jawaabaya. Soo markaa qaado, okay. Inaad yar waxaa tiri Soomaali isku af maahana, waa kala lahjad. Horta lahjad iyo af kala saar. Lahjad yacni ereyada qaabkii loogu dhawaaqayaan kala bedeli karnaa, waa sax, way kala dubedeli karnaa, laakiin af Soomaali isku luuqad bay ku hadlaan. Luuqadda Soomaaligana waa laba, waa may iyo maxaa tiri. Mayga waxaa looga hadlaa maxaa tirina Soomaaliga inta badan baa ku hadasha, wayna ku wada hadlaa, laakiin afka mayga xoogaa uu yar yahay, laakiin waa la yaqaanaa, okay. Saxda ahaa ee dadka Soomaalida waa isku dhaqan, waa dad xoolo wada dhaqata ah, reer guura ah, reer miyi ahaan jiray markii horeta. Markii dambe ta magaalada ay soo galeen waa noqday oo dee lahjadaha kala duwaya iyo bay'ada iyo waqtiga soo, laakiin sida kale waa isaga dhaqan oo waa isaga bahalkii. Isir markii la dhahana dee waa Ir iyo Daarood oo labada reer weeyaan oo Soomaalidii. Marka dee wixii kaloo dooda aa qabtid, Soomaali, ereyga Soomaali meeshu ka yimaada marka lagu dhahana, Soomaalida dadkii waaga horeto xoola dhaqata ay ahaayeen, okay. Waxay dhihi jireen xoolaha noo Soomaal, Soomaal halkaas ka yimaada. Ana ku sheegaya meeshu ka yimaada, waa qofkii su-aal ka qabay.
Wareedha horta inaadeer.
Soomaali waxaan la dhahaa dee waa daladii af Soomaali la isku afkarto. Anigu ma aaminsani qof Soomaaliya baa kaa riixanaya Soomaalinimo oo kaa saari kara. Ma aaminayo, mana aamini doono, waayo waxaanu iiga saarin dee sinjigaygii, afkaygii iyo ma garanaysayay dee daladii aan ku midoobay. Markuu iga riixanayo qofkan Soomaali ama maamul Soomaaliyeed igu odhan karo Soomaali ma tihid, dee ma qaadan karo. Sidee baan u qaadan karaa? Ma dhacaysaaba in Soomaali Soomaali iga riixdo, in nin Soomaaliya Soomaali iga riixdo igu yidhaahdo ma tihid, ma dhici kartaa? Waa maya jawaabtu. Hadda anagu Somalilander markaan nahay, inta keliya nagu dabagalaan waxaad arkaysaa dad naga gal dee qofkaasoo tiraan yeelo. Dadku markay hadlayaan muud baa laga galaa. Waxaad arkaysaa qofku odhanaya reer Somaliland horta Soomaali ma kusoo noqdeen? Soomaali ma idaani hidin. Walaal, Soomaali waan ahay, laakiin anu maamulkaasaa diidana. Soomaali waa ahay, laakiin maamulkaa shaqa iskuma lihiin oo anna maamul baanahay. Maamulka Xamar ka taliyaana waa maamul Soomaaliyeed, ka Puntland ka taliyaana waa dad Soomaaliyeed maamulkoodii. Taa la iskuma diidin, cidina iskuma diidi karto. Laakiin anigu wixii aan diido ee aan dantayda ka arki waayo markaan dal madax bannaanahay, dee Soomaali baan kaa saaraya, ma qaadanayo. Kuwa hadda deegaamada Somaliland kulehee, ma garanaysaa, wasiirada kulena Soomaali baa laga saaraya, dee ma dhacayso, isna qaadan maayo. Anoo Soomaalina waaba la yaabanahayba. Markaa Soomaali, nin Soomaaliya Soomaaliya iga riixan karaa ma dhici karto. Wax caqligan geli kara maba ahaba. Disuu iga riixan karaa? Xaggo asagu Soomaali ku noqday, halkaan anigu ku noqday ajuhanabiga? Taasaa laysaga baahan yahay. Marka wada Soomaali bay nahay, laakiin Soomaali Ilaahay baa farabadiyey. Soomaali waliba maamul bay leedahay, mid waliba maamulkeeda ha jiidato. Xaasidnimada iyo cuqdada iyo calool xanuunkana layska daayo. Run haddaad doonaysaa, nin walowba haddaad caloosha ugu qabatood cid xaasido, wallaahi inaanu Ilaahay xarig xarig kuugu xidhay. Hadda imka meesha Somaliland la yidhahdo, Soomaaliba intay leeg tahay, intay isu wada tagto halkaa fadhiisatay ayay ku yidhahdeen: "War anagu maamul baanu na ilmaadeerayaalow, na daaya, faraa naga qaado, dee aynu kala fogaani." Ma garanaysaa? Waxay u qaateenba inaanu Soomaaliba ka baxnay. Soomaali ma kusoo noqoteen dadkii Soomaali diidka ahaa? Soomaali diid oo walaal ma bustaanku daba qaada? Anigu Somalilander baanay, maamul oo halkaa degani. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan wada aaminsanay dadku inay wada Soomaali yihiin, anna inaan Soomaali ahay, laakiin inaan kala maamul lahay oo maxaa yeelay dee qaarad waliba maamulkeeda leedahay baan anigu aaminsanahay. Qofkii wax kale aaminsana aday kuu taala. Sii daaya inaan.
Inaad horta waa saxa runta. Horta waxna waa dacaayad iyo kaftan, waxna waa really. Kaftan markii la dhaho dee Soomaali matid, awalba waxaad ahayd qof aan ka Soomaali kulahayn, waa ku dhihi karaa sax. Laakiin really markii la tago, anna kaama saari kara, adna igama saari kartid. Reallyna Soomaali waa tihiin. Dee wixii dacaayad oo kaftan oo hawada isku marinana, dee gobtu way kaftantaa walaal.
Inaad meel baan galaya, boqorada meera hadlaa.
Sii daahaya inaade.
Inaad rabtaa, waxaan idiin sheegaya, Soomaali shan bay ahayd: Gaarisa, Jigjiga, Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti bay ahayd. In reero caadiya la ataagareeyo oo Soomaalinimada laga saaro, Dir la yidhahdo Dir Waqooyi, waxaan dhacayn weeye. Wiilka nala deganina uu yahay Daarood Ismaaciil oo Soomaaliya, wiilka iyaguna yahay Soomaali diid, waa waxaan dhici karin. Ta labaadee kale, Soomaalina ha ogaato, waa true story. Ma diyaaradii Hargeysa ka kacday, ma taasaa Soomaali ku ahayde oo idinku original Soomaaliya ku tihi ee duqaysay ee riboodka ka kacday duqaysay? Taa noo sheega. Ma dadkaa tirahdeen oo Yuhuud baan dabar jaraynaa Soomaali ku tihi? Soomaalinimaduna ardi Soomaal bay ka timi, waana Hargeysa. Saasaan idiin sheegaya.
War salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Soomaalida wiilka ah Wiilka oo afkiisu Yahay.
Soo gashay waryahay. Muudka gal waraas.
Haye, anigana maanta dhan aamusnaay, hal mar aan hadlano.
Waa kuu dhiibaynaa inaad.
Waxaad hadlaysaa.
War Soomaalinimada uu sheeganayo wiilka arrimaha ku hadlaya.
Hadlaan rabaa aniga.
Haye, waad hadlaysaa siginaan.
Anigoo sidaas u hadlaya Layleeyahay Soomaali ma tihin.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Ee aamuse marka, maanta dhan aamusnaa, aniga ma hadlaynin.
Waa maxay Soomaalinimada taasi ee luqadayda gaal iyo islaamba garanaya inaan Soomaali ahay?
Soomaali ma tiid horta cidii ku dhahdo adiga haye haddaa dhahdeed adigaabay ahayn warkii hore marka ugu horeyso midda koowaad.
Akishe iyo Gurgure waa niman reer Somaliland oo dira.
Waa runtiisa. Aad iyo aad.
Luuqadaada waa Soomaali. Soomaalina waa dad Soomaali, dad iswada fahmo waaye. Yani may hadduu yahay xataa aniga waa fahma wuxuu ku hadlay, jawaabtiidana asiga wuu fahmaya.
Idinkoo ku hadlaya, annaka nama ataagi kartaan, Soomaalida nagama saari kartaan. Taa qabsada, kowna dhaha, dhegtiinana ku rida, qalbigana u sheega.
Cabsida kugu jirta maxay tahay? Adiga kaa saaraya, adiga cidday adiga kaa saaraysa, adiga la iska saarta maan cid kaa saaraysa.
Hadda ma lahayn Gurgura maaha Soomaali, Gurgura maaha Soomaali.
Taas anaaba ku dhahay, haddaan kugula taaganahay maahan, lianna magacoodaba maaha, magacoodaba ismale, magaciyaaba isleen. Warsama miya?
Adiga ayaa Soomaali ahayn saa u hadlaysa, adiga ayaa fahmaya.
Cali miya? Xuseen miya? Cabdulla miya?
War adiga ayaa ku fahmaya.
Ya?
Saad u hadlaysay kumaa ku fahmaya.
Waryaadheen, waryaadheen, war
Adiga fiiri, adiga fiiri.
War
War waa la isdhegaystay, isdhegaysta horta, isdhegaysta.
Yaa ku fahmaya?
Miyay dhegaysanaysa inaan ka aamusa lay noqonaya ay
Waa la isdhegaystay.
Inaadeer markay soo dhigto Qaasina waad qaadan.
Yaa adiga afkaaga fahmaya?
Inaadana hadda ninka jaanisi.
Ninka Gurgura saan u hadlayuu hadlayaa, doobtana u soo daynaya, waana wiil Soomaaliya oo dir oo caddaana oo reer Hargeysa, waanan ka baxa.
Siidaa daba Qaasinow.
Aniga dirtaanaaba horta la yaabanayo oo ciddii soo wareertaba ay dhahdo waan nahay. Fiiri, dirta naftarkeeda waxay leedahay magac Soomaaliya ay leedahay, Cabdiraxmaan, Warsame, Xuseen ay leedahay. Afaandhey, kafaandhey, shalaandhey Soomaali ma leh. Ninkii la dhahana ma aha Soomaali, ma aha, shaqana kuma le, magacooda misle, magaca isleen. Aniga Georgia maa la dhahaa? Georgia Weah maa la dhahaa? Aniga waa maya. John Cena maa la dhahaa? Waa maya. Magacaan leeyahay gooniya soo maa. Dowlad kasta oo magacyaalay leedahay, waa fahanteen oo malina. Marka adiga dadaadan ahayn, haddaa dad badsasho aragtid oo dadka ay kugu yar yihiin, waa ku badsan kartaa, taas dhibaato male. Laakiin dadku way wada ogyihiin inaysan ahayn. Kow, shanta Soomaaliya kuu soo hortay. Shanta Soomaali qabiil markii la dhaho, shanta Soomaali saa u tirseen maaha. Kow waxaa waaye maxaa la dhahaa, Irir. Laba waxaa waaye Daarood. Saddex waxaa waaye Jareer. Afar waxaa waaye Gibilcad. Shanna waxaa waaye Raxan Weyn. Shantaas waa shanta Soomaali oo qabiil markii la dhaho. Waa fahanteen oo malina. Ani Etoobiya waxaa iiga kala dhigteen iyo ONFD iyo ONLF waxaa iiga kala dhigteen labo ma aha, waa hal. Kow, tan kale waxaa idin sheegayaa, Soomaali cid idinka xigta male. Somalilander, Somaliland ahaada ama ahaada, maxaa la dhahaa, Isaaqland ahaada, Soomaali cid idinka xigta male. Soomaali dhald ahaatiin asal ahaan meesha rabtiin haddaad kasoo jeedin, xataa waxaan qiyaasaa Soomaaliya oo dhan bay asal ahaan inay ka imaada Carab kulligood, Soomaaliya oo dhan markii la xisaabo, leanna Afrikaanta kale uma eka, ayaga gooniyay ka yihiin. Waa fahanteen oo malayna. Marka Soomaaliya wadatiine is aruursada niyow, halna noqda, saasaa arka caalamka ugu daba tegaysin. Waa mahadsantihiin marka.
Yaa hadal haya? Yaa hadal haya?
Boqorada waan ku boqorada waa anigo. Boqorada waxaa tidhi Soomaalinimada wax la iska qaadi karo, cid iga qaadi kartaa ma jirto. Runtii kolley malaa deegaanka ee dhulkaanad kala aqoone, meesha la idhaahdo DDS dad degan oo dira ayaa sidii loo lahaa Soomaali ma aha, hadday Jaarsan noqoto, hadday Akishan noqoto, hadday noqoto dadka deegaanka Baabuli, sidii loo lahaa Soomaali maaha ayaa Soomaalida laga saaray, iyagina ay la qaateenoo ka baxeenba. Iminka deegaanka Baabuli, maxaa Baabuli ka sheega? Waxa weeye Jigjiga dusheeda Kaaraamara waxaa la raaciyey ka tirsan yihiin Oromiyay ka tirsan yihiin, luuqadda Oromiya lagaga hadlaa, dowlad deegaanka Oromiyay ka tirsan yihiin, Oromay saa ku noqdeen. Laakiin 2 sano ka hor, 3 sano ka hor Soomaali bay ahaayeen. Saasay Soomaalinimada ku macasalaamay sidii lagu caburinaya Soomaalinimada.
Itoobiyaanka dad badanaa dhex dega. Horta midaan kaaga jawaaba, Itoobiyaanka mujeedaa dad badanaa dhex dega. Geri geri kombaa dega, geri komba Oromo uu noqon way, geriga uu noqon way. Taasaan ku weydiinaa marka.
Ay Qaasimow, ha dhawaad hadashida imika, asagoo ha dhamaystay in adeer ha ka dhex geli.
Adiga muudka, adiga Soomaalida waxaabaad siisay saddex shan reer baad ka dhigtayba adiga oo dadkan dirba kuguma jiraanba. Adiga saad definitionka saartay waxaad tidhi Dir Soomaali maba ahaba. Adiga marka warkaaga waa caddaysay. Shanta reere Soomaali kuwa, shanta Soomaali kuwa adiga iska qaado, kuwaas Soomaaliha ku ahaada. Marka Soomaalinimada waa organisation hore u sheegay.
Maya, maya, dir ma ka tegin. Waxaan ku dhahay Irir Somaalan ku dhahay, Irir Somaali diraa ku jirta, maxaa dhahay? Diraa ku jirta Irir Somaali, maxaa dhahay? Irir Somaalan ku dhahay.
Waar muudh.
Ay, gala in adeer, waa in adeer Dhegayso, waxaad hadhowto qaldan ka hadal intaad qaadato. U daaya, ha dhamaystay.
Marka xagga kale guri dhaamoole waa ka baxeen soomaalinimada, waa ka baxeen. Marka waxaan sheegaa waxa weye, soomaalinimadu ma aha wax janno lagu tagaa, ma aha wax dembi dhaaf lagu gaadhaa. Soomaalinimadu waa wax haddaa la isku afgaran waayo laga bixi karo, adigoo aan ka tegin luuqadaadii Soomaaliga ku hadla, Soomaaliga ku hadlaysa, dhaqankaagii haysata, cid marti ugama tiid. Cidda soomaalinimada ku ugaadhsata ee ku shaqaysataa waa reer Muqdisho. Kooda jareerkaa waa u Soomaali, ka kale Soomaali maaha. Hadduu ka aragti duwanaado, Soomaali maaha. Soomaalidii Gaarisa joogtay maanta gebigooda Kukuya noqdeen. Soomaali ma yaqaana, waxba ma yaqaan, saasay ku macasalaameeyey. Marka maanta soomaalinimadu ma aha wax laysku hayn karo. Saa darteed cid gaaraa ku shaqaysata, cid gaaraa ku shaqa. Waad arkaysay Ilhaan Cumar mid la dhaho, waxay lahayd dad soomaalinimada sheegta iyadoo u jeeda Somaliland. Somaliland soomaalinimada maxay ku qabtaa? Maxay ku sheegataa? Waa soomaalidii asalka ah. Marka waxaan soo jeedin lahaa Somaliland dadkoodii deegaanka ahaa Gurgure halkan baa laga leeyahay Soomaali ma ah. Waa dad Hargeysa dega, tuulooyin ku leh, xildhibaana ku leh, wasiiro ku leh ayaa halkan laga leeyahay Soomaali maaha. Akisho horaa loo yidhi Soomaali maaha, waa dad Somaliland degan, deegaan kule, dhul kule, Soomaali maaha la yidhi. Marka Soomaali Somaliland saacadda hadday doonto maba nihin bay odhan kartaaba, waayo soomaalinimada waxay ku qabtaa ma jirto. Sida deegaamada kale ay soomaalinimada uga baxeen, maxay ku khasaareen? Waxba kuma khasaarin. Soomaalinimada in laga baxo wax khasaaraa laguma qabo, waa lagu faa'iidaa. Waan ka baxa.
Dee waayahay.
Soomaalinimada in laga baxo khasaaro laguma qabo.
Sug Qaasimow, Qaasimow, balin yar sug. In adeerow, waayahay, waxaad ii sheegtaa hadda waxaad igu tidhi soomaalinimada waan ka baxaya. Soomaalina waxay noqotay dallad af la isku garta bay noqotay. Marka koobaad waxayna dad afkooda isku garta oo soomaalinimo iyo diinta islaamka labaduba ka dhaxaysa bay nahay. Dad xataa isdhala oo family isku leh ka Soomaali minka haddaan tiraahdo hadda Soomaali oo dhan ilow may Hawiye noqoto, may Daarood noqoto, may Ogaadeen noqoto, way isu soo wada galaan dhammaantood, way isku wada jirnaa, waa isu soo wada galaa. Dadkan waa dad dhinacna aanu iska nasabiyad raacno, isida raacno, isguursano oo ma garanaysaa dhaqankii Soomaaliyeed isu raacno, dhinacna diintii islaamkeedna walaalaysay naga dhaxayso, dhinacna afkii iyo soomaalinimadii naga dhaxayso. Wax badanoo isu keen xidhaya oo xadhka dhaadheer isugu keen xidhan baa jira. Balse waxa weeyaan in adeer markan aad leedahay Soomaali in laga baxo waa muhiim, xaggaan qaban karaa, aadi karaa? Haddaan maamul taagto afkaygii Soomaaligan ku maamulaya. Hadday maxay ahay tolay kala guursiiyo diya dhaqankii laysu raaci jiray noqoto, meel iwaabinaysaa ma jiro, meel walba waa laysu gelayaa. Haddii ay noqoto habdhaqankii Soomaali lahayd, kii uun baan wax ku maamulanayaa. Hadday af noqoto, kaygii baan ku hadlayaa, meel walba la tegayaa. Hadda haddii aan halkaa maro Itoobiyada intaa ii jirta tago oo inaadir maalinkan maanta aanan waxba haysanin oo gaajoonayo, ka Soomaaliga walaal waxaasaan u baahanay baan odhanaya. Muu Daarood noqdo, Daaroodkaan isdilayno muu noqdo, xabadda isla hor fadhino muu noqdo, maxay ahay toolay Cagdheer noqdo, muu noqdo Hawiye, waxaan odhanaya walaalo waxa iyo waxaasaan u baahana ee waxa iyo waxaasa isii. Wuu ii kacaya, wuu isiinaya iyadoo xabaddu naga dhaxayso. Waabay dhacdayba Etoobiya intaan tegey, ma garanaysaa inaan wax noo kala turjuman ninkii caddaankaa weyna nin Dhulbahantaa noo kala turjumay. Marka waxaygii oo dhan waan sitaa. Cuqdadan aan odhan karo waan uga bixi karaa Soomaaliya, ajuhanabi baan qaban karaa. Horta cuqdadan qof Soomaaliya adigoo kale sidee buu kuu gelin karaa? Reer kaste soomaaliniman qof Soomaaliya uga baxaya, dee markii hore aanay Soomaali ahayn, asalkoodii hore ayaanay Soomaali ahayn, waa dad nooc kale ah. Waayo soomaalinimadii waa anigoo dhan baa Soomaaliya, afkaygii baa Soomaaliya. Dadkan waa dad aan walaalnahay, waa dad aan isku dhaqannahay, waa dad maxay gartayro diini naga dhaxayso. Haddii kasta oo si kasta maamulka aan diiday aan ka tago ee aan garan waayo Soomaali weyne aan maamulkayga halkaa ka taagto, macnaheedu maaha inaan Soomaali ka baxay oo madib baa lay samaynaya. Mar baan dhashay anigoo dee qofa Soomaalina mar baan noqday. Waxa weeyaan soomaalinimadii sidee baan uga bixi karaa? Yaan ka xaadiraya? Ma waxaan ka xaadiraya, ma garanaysaa, iyo Etoobiyaan ma ajuhanabiga kalaan ka xaadiraya? Xagaan qabanaya?
Haa, waa su-aal fiican.
Waa su-aal fiican, boqorada. Su-aashaadu aad bay wanaagsanta, laakiin waxaan kuugu jawaabayaa waxaa weeye, walaalay, Soomaalinimada, inaad Soomaali tahay macnaheedu ma aha inaad luuqad ku noqonaysid, macnaheedu maaha inaad waxyaaba badan ku noqonaysid. Waxa weeye inaad ku tahay luuqadaada. Luuqadaaduna ma aha mid la masixi karayo adigoo meel kale ka tirsan, adigoo gooni u go-anoo aan Soomaali waxba la wadaagin. Waxyaabaa jira daruuriyaad oo cid walba la wadaagi karayo. Iminka tusaalaan ku siina, iminka waddanka Jabuuti waa Soomaali, soo maaha, boqoradda? Waa Soomaali, soo maaha? Haa, waa Soomaali, laakiin luuqadooda rasmiga ma aha Soomaali.
Maxay tahay?
Luuqadda rasmiga reer Jabuuti waa Faransiis, waana Soomaali. Jabuuti markaad tagtid, wax Soomaali ku hadla oo sharci dowladda ka haystaa ma jiro. Macnaha dowladdu waa systemkeeda dastuuriga waa Faransiis wey.
Taan kaaga jawaabayso.
Dadka joogana waa Soomaali. Taasi maxay ku cadaynaysaa?
Maskiinaad tahay, Hataa lacag ma qaadatid. Hataa lacag haddaa qaadan lahayd, Soomaali kala furfur lacag aa ku qaadan lahayd, beel lahalad, laakiin laba kelmad ama madaxa lagaa taabtay keliya ilaa halaan uu samaynaysa. Waa fahantaa marayna?
Aamus.
Markaad daciifaa tahay, maskiinaa tahay, in lagu dhegeystaaba qalade, maadaama aad dhahday jinsigayga dhan waxaa uga tanaasuli karaa.
Marka
Jinsigayga dhan waxaa uga tanaasuli karaa, maadaama aan dhahday wax yar aan basiit aan uga tanaasuli karaa, dad kale aan ku raaci karaa, aan isku dhaqan ahayn, aan isku diin ahayn, aan waxba isku ahayn aan ku raaci karaa, maadaama aad dhahday inay dadkan dhan ku dhegeystaana, wallahi qalad.
Waa degi Waa degi Adiga Soomaali ma
Maskiin maskiinkiis adoo kale lagu dhegeystaaba qalade, wallahi.
Adigu in lagu Dhegeysta khalad waaye. Soomaalida dad adaaba dadka Adaaba Soomaalida dadka ka saariyay kii ka saariyay
Maya. Qof waliba qof waliba fakar buu leeyahay, qof walibana caqligiisu hadlayaa. Meesha inaynu isfahano uyuunbaa meesha taalo, dhexdhexaad isugu nimaadno. Ha dhamaysta hadalkiisa, adiguna ku
Maxaa la fahmi karaa? Ma ninkaana la fahmi karaa oo dhahoyo yani waa daciifnimo heer uu ku gaaray jinsiga isaga oo ka dhashay, hadduuba yahay waay, hadduuba yahay waay.
Adiga
Haye, waxba inagu kama bedeli karno hadda, asagu waa garashadiisa. Eeg, dadka weligaa lama caburiyo, waxba kama bedeli karno. Waynu dhegaysanaynaa, adna waan ku dhegaysanayaa, dhammaan dadka waa la wada dhegaysanaya.
Soomaaliga bartay moodaa.
Waa qasab inaan dhegaysto, waayo anaa soo furay qolka sii daa.
Ha, markaa Jabuuti waa anigaa kuu sheegay. Imiga Etoobiya oo kale Soomaali baa ku nool, laakiin waxay ka tirsan yihiin Etoobiya. Etoobiya luuqadeeda rasmiga ma aha Soomaali ma aha, waa luuqadda Amxaarig wey. Kenya waad u tegi kartaa, Soomaali baa jooga, laakiin luuqaddu waa taa. Maxaan ka wadaa? Waxa weeye qofka luuqadiisa iyo halka uu ka soo jeedo ma bedelayaan waxaasi. Qof Somaliland oo go'day oo dowlad noqotay oo xataa luuqadda bedelato, rasmi ka dhigata Ingiliishi, macnaheedu maaha Soomaalinimada waa laga saari karaya. Anugu ma oran marnaba cidbaa Soomaalinimada ka saari karta. Cid ka saari karta, cid Soomaalinimada qof ka saari kartaa ma jirto. Soomaalinimada wax goyn karaa maba yaalaanba, laakiin qofku wixiisa wuu la goy karaya isagoo aan Soomaalinimadii ka teginba. Tusaalaan kuu soo qaatay Jabuuti.
Maylandheer, maya, taa waynu.